Asalaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal kuu soo qaadan doonaa dagaalada xoogan ee ka socda Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ku qabsato degmada Aadan Yabaal. Waxaana jira hareereyn xoogan oo lagu hayo kooxda Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaanka lagu magacaabo Daarasalaam, halkaasi oo duqeymo xoogan loogu geystay. Dhanka kale waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen xildhibaanadii ugu tirada badnaa oo erga ka ah dadka qaar ehelada la-ah kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay ku xukuman yihiin dil oo u xidhnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegaya in maalmaha fowda nagu soo haysa lagu fulin doono dil toogasha. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo cadhiyey kooxdii baarlamaanka ahayd ee erga ahaan ugu tagtay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena faaqidaada. Waxaan kaloon meesha ka marnayn dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday gobolka Hiiraan oo lagu soo afjaray kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, xaggay uu marayaa xaalka gobolada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ayagana isu diyaarinaya inay dagaalo xoogan ku qaadaan kooxda Al-Shabaab, xilli la rajaynayo in kooxda Al-Shabaab lagu soo afjaro muddo kooban? Barnaamijkan waxaa diiradda aan ku saari doonaa oo barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni.
Axmed, aada u mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, way sii ballaarteen. Waxaana hadda dagaalka ugu dambeeyay oo ka dhaco deegaan lagu magacaabay Daarusalaam, halkaas duqeyn lala eegtay ururka Al-Shabaab. Daarusalaam waxay u dhowdahay Aadan Yabaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya halkaas way ku dhowaatay. Deegaankaasna waa meeshii ay Al-Shabaab isku aruursanayeen, rabeen inay masaajid Cali Guduud dib ugu qabsadaan. Taas way u suuragali weysay. Duqeyn iyo dagaal ayaana maanta lagu qaaday. Hadda waxay isku aruursanayaan ay dib ugu carareen deegaanka Aadan Yabaal. Aadan Yabaalna hadda waa la hareereeyey. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa hareereeyeen. Dagaalkuna aad ayuu u qaraar yahay. Ururka Al-Shabaabna waxaa waaye mar walba waxay isku dayaan in Aadan Yabaal difaacdaan. Aadan Yabaalna waa meesha targetka dowladda Federaalka Soomaaliya u ah, mar walbana dagaalka uu ku socdo. Marka waa duqeyn aada u ba'ana halkaas loo geystay. Ciidamada dowladduna mar walba mar ka dambeysa kusii dhawaanayaan Aadan Yabaal. Ciidamo kaloo kasoo baxay magaalada Muqdisho oo Gorgor ah ayagana waxay hareereynayaan meesha la yiraahdo Aadan Yabaal oo dhanka xeebta ayay kasoo galeen. Marka ururka Al-Shabaab hadda xaalkoodu waa adag yahay, saraakiishana duqeynta ku socoto. Maantana waa tii la sheegay in Fuaad Shangole la dilay oo dowladda Mareykanka ay sheegtay inay gantaal ku dishay. Marka halkaas ay wax marayaan deegaanka markaan ka hadalno Jubbada Dhexe.
Ninka lagu magacaabo Gooniyo, waxaa jira in deegaanka Aadan Yabaal ay ka warbixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna tilmaamayso in saacadaha soo socota ay gacanta ku dhigi doonaan. Marka deegaankan Aadan Yabaal maxay uga dhigan tahay haddii gacanta lagu dhigo dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Aadan Yabaal waa marin muhiim ah, waana meesha ay ururka Al-Shabaab ku mintidi doonaan. Waxaana jooga saraakiishooda ugu culus, waxaana jooga dhaawacyo fara badan oo ururka Al-Shabaab ka mid ah, waana meesha canshuurta ugu badan ay ka helaan. Teeda kale waxaa laleeyahay hay'adda NISA maanta waxay fashilisay dad lacaga kaash u qaadi raba ururka Al-Shabaab, maadaama laga xiray bangiyadii, laga xiray akoonadii, laga xiray EVC dii waxa loogu diri jiray. Maanta ururka Al-Shabaab waxaa laga fashiliyey dad ganacsato ah oo rabay inay lacag kaash qaadaan ayaa la qabtay. Waxaana loo xil saaray hay'adda NISA, khaasatan nimanka lagu magacaabo oo hogaamiyo Mahad Salaad oo NISA ah, nimanka lagu magacaabo Duufaan ayaa howlgalkaas sameeyey. Waxayna soo qabteen dhowr ganacsato ah oo lacaga kaash hand to hand u geyn rabay, taasoo markay meelihii kale kasoo xirantay hadda ay Al-Shabaab ku qasbayaan dadka uguna hanjabaya inay dili doonaan, kadibna ay leeyihiin lacagaha gacanta kusoo qaadeen noo keena iyadoo kaash. Marka ururka Al-Shabaab waxaa leeyahay dhaqaale xumo ayaa soo wajahday maalmihii hadda lasoo dhaafay. Marka hadda Al-Shabaab xaalkeedu ma wanaagsano, marba mar ka dambeysana cariiri ayay sii galayaan, Axmedow.
Gooniyow, inta aana u gelin madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya oo la sheegaya xildhibaanadii ugu badnaa inay u tageen si ay ugala hadlaan iyagoo erge ka ah dad qaraabo la ah koox Al-Shabaaba oo dil ku xukuman oo ku sugan magaalada Muqdisho, intayna qodobka u gelin, ma jira dhanka Galmudug haddii la yidhaahdo wax dagaalo xoogan oo kooxda Al-Shabaab kaga socda, si labadan ciidan ee qaara ka yimid Galmudug, qaara ee ka socda dhankan iyo koonfurta ka socda ay isugu tagaan, mise waxa weeyaan koonfurta unbaa nimankii laga xaggan Muqdisho unbaa nimankii laga cidhiidhinaya oo xagga Galmudug baa lagu sii wadaa?
Horta Galmudug maalmihii hore waatuu dagaalka fashilmay oo ayaan dhexdaas ay kala qaybsanaan iyo tafaraaruq uu ku yimid. Hadda laakiin shalay waxay qabsadeen deegaan lagu magacaabo Qaa'ib.
Kaasoo ururka Al-Shabaab muddo fara badan ay haysteen, ay maxkamadna ugu taalay, ay halkaas dadka ugu yeeri jireen, ay ku kale waxay leeyihiin canshuuraadka, sakawaadka, waxyaabaha dadka dhulka iyo hantida isku haysto meeshii ay ku xukumi jireen ayaa halkaas ahayd. Qaybna waa laga qabsaday shalay, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Galmudug ayaa halkaas la wareegay. Marka dhaqdhaqaaq way sameeyeen, tuulooyin fara badan oo ilaa 3 iyo 4 gaaraya ayay qabsadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Marka Qorqor arrintaas ka hadlana wuxuu sheegay in guusha ay soo dhowdahay, qaa'ibna ay ahayd marin muhiim ah oo mar walba ay ururka Al-Shabaab ay dadka ku dhibaateyn jireen. Marka halkaas dagaalku uu ka bilowday. Wuxuu kaloo dagaal ka socdaa meesha la yihahdo Maxaas iyo Moqokori ilaa iyo Wabxo. Hadda waxaa leeyahay ciidamadii Jacfar oo hogaaminaya waxay kusii dhow yihiin deegaanka Wabxo, halkaasoo iyadana Ceelbur usii jirto wax 38 kilomitr ka yar. Marka ururka Al-Shabaab dagaal culus ayaa ku socdo, meel walba ayaa lagu socdaa. Dhankaas oo hadda Hiiraan looga dhaqaaqay oo dhanka Ceelbur u socdo, nimankaas oo ayagana kasoo socdaan Dhuusamareeb oo kusii jeeda Ceel Lahele iyo Ceel Qooxle. Waxaa kaloo jira ayadana niman kaloo halkan ka baxay oo hadda Shabeellaha Dhexe ka baxay. Marka meelo fara badan oo dagaalku uga socdaa, ururka Al-Shabaab naftkooda waa jahwareersan yihiin, meel wax ka bilaaban waa gari la'ayn. Marka dagaal kala joogsi ma lahan, laakiin hadda midka ugu cuslaa ugu balaarnaa hadda ayaa la qaadi doonaa leeyahay, Axmedow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, xilli dagaaladan lagu jiro ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadayaa tallaabooyin ah in ciidamada amniga ee qaranka in uu ku siiyey amar ah in wax allaale wixii ku xukuman dil toogasha oo kasoo jeeda labada kooxood ee kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacish in kurka loo dheereeyo, taasi oo bilaabatay oo subaxnimadii saakana la laayay koox ka tirsan ama laba nin oo kamid aha kooxda Daacish, shalayna la laayay koox ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ama kooxdaasi Al-Shabaab.
Horta Axmedow, dadka ku xukuman dilka ee Al-Shabaabka lasoo qabtay aad ayay u fara badan yihiin. Dad ugu yaraan 800, 700 oo qofood oo Al-Shabaab lasoo qabtaa leeyahay. Marka wax yar ma aha dadka dil ku xukuman, kuwa 10 sano ku xukuman, kuwa 15 sano ku xukuman. Marka wixii 15 sano iyo 10 sano ku xukuman waxaa la halkooda ay ku jirayeen, wixii laakiin dil ku xukuman oo Al-Shabaab ah oo dembiyadu ay waaweyn waa la tooganaa. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa isheeg erge ay ka ahaayeen xildhibaano dowladda federaalk Soomaaliya ku jiro ayaa waxay erge ka ahaayeen hooyooyinka ama waalidiinta dhalay ilmo dil ku xukuman oo xabsiyada dhexe ku jiraan. Marka waxay sameeyeen xildhibaanadii madaxweynaha balansadeen, waxayna dheheen annaga dan ayaan kaa leenahay. Xildhibaanada markay madaxweynaha u tageen waxay u sheegeen in Al-Shabaab dad u xukuman oo dil ku xukuman in loo sii daayay inay rabaan, oo ay taasina ay macnaha ay ka codsanayaan madaxweynaha. Madaxweynahan isla markiiba wuu xanaaqay, waxaa la yidhi dhiiggaa ku kacayba. Wuxuu yidhi wax Al-Shabaab ah oo dil ku xukuman aad igala hadli kartaan ma jiro, maanta fursadda ugu dambeysa ayaan siinayaa, iskaga baxa iridda, haddii kale mar kale haddaad igu soo laabataan wixii mas-uuliyad darro halkaas ka dhasho idinka ayaa qaadayo, dhibaatada idin soo gaartana idinkaa isgaarsiiyey. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud in Al-Shabaab la cirib tiro meeshay xabsiha ku jiraan ama banaanka ha joogaan way ka go-an tahay. Waa madaxweyne ugu horreeyey ee ururka Al-Shabaab target toos la sameeyo 30-ka sano oo lasoo dhaafay, Axmedow.
Gooniyo, waxaa jira in dagaalo xoogan baryihii ugu dambeysay, inkastoo haatan ay lagu tilmaamaya dagaaladaas ay dhammaad yihiin, ay ka socdeen gobolka Hiiraan iyo gobolada qaar sida Koonfur Galbeed oo laftigeedu diyaargarow xoogan ay ka jireen deegaanadaasi. Marka markii laisku soo duuduubo Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Hiiraan, iyaga xaalkoodu waa sidee?
Horta markay gobolka Hiiraan la dhaho iyo gobolada kale, Hirshabelle iyo Galmudug, maamuladaas hor dagaal ayay galeen, breakna ma laha, arrintoodu dhinac ayay u dhacday. Laakiin waxa aada isku jijiiday oo hadhowna culeys ku badan doono waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Hadda dagaalkii waxaa leeyahay Koonfur Galbeed waa u diyaar garoobday, wasiir gaashaandhigaa tegey, odawaayaa tegey, ciidamadii oo la hadlay, saraakiishii oo la hadlay, meel loo dhaqaaqi ma laha, weli waa la taagan yahay. Waxaa kale Axmedoobe ciidamadii oo la hadlay, wuxuu yidhi difaaca ka baxa, hore u socda. Intuu intaas dhahayay asagii oo madaxtooyadiisa dhex jiifo ayuu qarax kusoo kacay dorad. Marka wax asxaan ah oo maanta Axmedoobe Al-Shabaab kala dhexeeya ma jiraan. Axmedoobe marka ciidamadiiba waxaa waaye kuma dhaqaaqin dagaalkii, kumay dhaqaaqin, way iska taagan yihiin weli meeshooda ay difaaca kaga jiraan. Asagiina madaxtooyadii ayaa maalin walba lagu soo weeraraya, xaalka maalin walba qaraxyada ka dhegeysana. Marka ururka Al-Shabaab markii la yidhaahdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay kusoo aruuri doonaan, awoodda ugu badanna halkaas ay ka geysan doonaan. Axmedoobe iyo nimanka la yidhaahdo iyo Lafta Gareenna ayagoo carar ayay Muqdisho ka degi doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ba faaqida xubinteena aan inta badan aan kaga faalloono xaaladda dalkaasi Soomaaliya oo dagaalo xoogan ay ka socdaan, kuwaasi oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha Al-Shabaab ee dhowr iyo tobankii sane dhibaatada ku hayay shacabka Soomaaliyeed ku nool koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Haddaba waxaa jira xoga soo baxaya oo ah dowladda Mareykanka inay dagaaladan dabada ka riixayaan si ay uga faa'iidaystaan khayraadka shidaal kale.
Iyo weliba macdanta kale ku dugan dalkaasi Soomaaliya. Arrintan oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku kala nool daafaha dunida ay si weyn u soo dhoweeyeen, maadaama ay u arkaan amaba ay tahay inay ka hadheen adduun weynaha. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada waa naga intaasi. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaan iyo gooniba sida iyo nabadgelyo.